Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo. Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haystaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saakoostina. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan dhegeystayaal, waxaynu kaga hadli doonaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan oo maanta dalka si habsamiya uga bilaamatay. Waxaana barnaamijka idila socodsiin doonaa anigoo Axmed Khadar Caliya. Guud ahaan maanta waxaa si habsamiya dalka uga bilaabmay doorashooyinka isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka, kuwaasoo markii ugu horeysay ee dalka ee laga qabto. Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka Mey 2021-ka, waxaa si habsamiya ee dalka uga bilaabmay doorashooyinka isku sidkan ee baarlamanka iyo deegaanka, kuwaasi oo ay dadku uga codeyn doonaan musharaxiinta ku mateli doona baarlamanka iyo musharaxiinta ee ku mateli doona golayaasha deegaanka ee Somaliland. Tan iyo markii dalka dib lagu soo laabtay sanadkii 1991-kii, waa markii ugu horeysay ee doorasho noocan ah dalka laga qabto, taasi oo ah doorasho isku sidkan islamarkaasina ah golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, kadib markii ay xisbiyada qaranka musharaxiinta ka sharaxani ay soo dhammaysteen ololihii kaabeynka ee ay fagaarayaasha iyo xafiisyadooda ay ku soo bandhigayeen cududda iyo taageerada shacbiga Somaliland. Guud ahaan dadka u diiwaangashan golayaasha deegaanka iyo wakiilada inay codadkooda ka dhiibtaan ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 1,065,847 qof, kuwaasi oo maanta codadkooda ka dhiibanaya doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanay u codeyn doonaan musharaxiin dhan 798 xildhibaan oo isugu jira golaha deegaanka iyo wakiilada, kuwaasi oo leh gabdho iyo ragba.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo kalaxode boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayadooda. Kuwii ka bayre socdo kalaxode boqonta gooye waa baaba'ooda. Badbadaadnay, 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 gobiyo wadanow dhibkii bulanay ku badbadaad.
Goobjoogyaal ka socdaha dhowr iyo toban dal ayaa dalka u yimi kormeerka doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, kuwaasi oo ay ka kala socda ee dalalka UK, Canada, South Africa, Ghana, Uganda, Zambia, Kenya, Liberia, Tanzania, Zimbabwe, Namibia, Sierra Leone iyo Mozambique, kuwaasi oo dalka u yimid sidii ay goobjoogayaal uga noqon lahaayeen doorashooyinka isku sidkan ee maanta dalka ka bilaabmay, kuwaasi oo ah wakiilada iyo deegaanka. Ee goobjoogayaasha ka socday dhowr iyo tobanka dal ee dalka u yimid ee kormeerka doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali. Waxaanay dhammaantood uga warbixiyeen xaaladda doorasho ee dalka iyo guud ahaanba horumarka Somaliland ku tallaabsatay ee dhanka doorashooyinka, iyagoo ka codsaday in waxaa indhahooga ku arkaan ay u iibgeeyaan Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa goobjoogayaashan ee ka socday dhowr iyo tobanka wadan, islamarkaas inuu hogaaminaya agaasimaha guud ee hay'adda Braintree Foundation ee Dr Greg Miles, ee kuna wehelinaya madaxweyne hore ee dalka Sierra Leone oo isaguna ah dalka ku sugan, islamarkaasina qayb ka ah ee goobjoogayaasha ka socda beesha caalamka ee korjoogaya ee doorashooyinka dalka ka dhacay maanta, iyo sidoo kale hogaamiye hore ee mucaaradka ahaana musharaxii madaxweynimo ee mucaaradka dalka Uganda, Doctor Kizza, oo Somaliland u yimi kormeerka iyo qiimeynta doorashooyinka wakiilada ee deegaanka ee maanta ka bilaabmatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah 31-ka Mey 2021-ka, kadib markii ay asxaabta qaranka iyo musharaxiinta xisbiyada ku matelaya ay soo dhammaysteen ololihii doorashooyinka qaranka, iyagoo markaasi fagaarayaasha iyo goobaha loo asteeyey in ay ololahooga ay bulshada kala hadlaan markaay soo dhammaysteen, islamarkaasina ay u diyaar garoobeen maanta in shacabku ay codeeyaan. Sidoo kale waxaa dalka ku sugan wafdi ka socda Midowga Yurub iyo dalka Switzerland oo uu hogaaminaya Ambasador Nicholas Berlanga. Sidoo kale waxaa dalka jooga wafuud caalami ah oo tiradoodu guud ahaan ay kor u dhaaftay 100 xubno, kuwaasi oo darajooyin kala duwan leh. Waxaana wafuudaasi ka socota beesha caalamka ay u yimaadeen arrimaha doorashooyinka isku sugan ee wakiilada iyo deegaanka oo maanta dalka si habsamiya uga bilaabmatay, kuwaasi oo kormeeraya hanaanka ay doorashooyinku u socdaan iyo sida ay dadku codadkooga u dhiibanayaan. Doorashadan ayaa ah doorasho ka duwan doorashooyinkii hee dalka ee ka dhici jiray, maadaama ay yihiin laba doorasho oo isku sidkan oo markii ugu horeysay Somaliland laga qabto. Wafuudda 100-ka xubnood kor u dhaafaysa iyo goobjoogyaasha ee beesha caalamka ee arrimaha doorashooyinka korjoogeynaya ayaa waxay indha-indheyn doonaan hanaanka ay doorashadu socoto, kuwaasi oo war-saxaafadeed ka soo saari doonaa waxa ay doorashada ay ku arkeen. Doorashooyinka Somaliland ka dhaca ayaan badiba ka dhicin ee dalalka qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa goobjoogayaasha ka socday dhowr iyo tobanka dal ee kormeeraya hanaanka ay doorashadu u socoto waxa uu warbixin guud ka siiyey hanaanka ay Somaliland ku canamaashay ee ay halkan ku soo gaadhay inay tahay kala dambeyn, isu tanaasul iyo shacab qiimo badan oo dareensan qiimaha wadaniyadu leedahay, taasi oo sababtay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u hirgalaan wax badan oo aan ka hirgelin adduunka intiisa kale, maantana Somaliland lagaga daydo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxauu goobjoogayaasha u sheegay inay indhahooda ku soo arkaan horumarka iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday guud ahaan Somaliland, adduunka intiisa kalena ay gaadhsiiyaan wixii ay la kulmaan. Sidoo kale goobjoogayaashu waxay dhinacooga madaxweynaha iyo shacbiga Somaliland ku bogaadiyeen horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsadeen kuna gaadheen toddobada doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qabtay, kuwaasi oo u dhacay si xor oo xalaal ah oo wadamo badan oo qaaradda Afrika aan ka dhicin doorashooyinka Somaliland ka dhaca, kuwaasi oo inta badan laisku qabsado amba laysaga kala shubto ama isqaqabsi ay ka dhacaan, kuwaasi oo dhiig uu ku daato, islamarkaasina ay ku barakacaan malaayiin qof.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Mid kugaasiro guushaada neceb, gunta hooseeyo guudkan kala socda, garab iyo xigaal gacalaygu tago, libax kiganiyo kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye.
Gudoomiyaha Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Riyaraac ayaa waxa uu sheegay in doorashadan ay ka qayb qaadanayaan 3000 oo shaqaale ah, kuwaasi oo ku qoran goobaha ay doorashooyinku ay ka dhacayaan. Guud ahaan dadka u diiwaangashan golayaasha deegaanka iyo wakiilada inay codadkooda ka dhiibtaan ayaa tiradoodu waxay dhan tahay 1,065,847 qof, kuwaasi oo maanta codadkooga ka dhiibanaya doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaanay u codeyn doonaan musharixiin dhan 798 xildhibaan oo isugu jira golaha deegaanka iyo wakiilada, kuwaasi oo leh gabdho iyo ragba. Qofka codeynaya waxa uu leeyahay laba cod, kaasi oo mid uu ku dooranayo xildhibaanka ku matelaya golaha deegaanka iyo xildhibaanka ku matelaya golaha baarlamanka. Goobaha waxaa ku sugan ee dad caawin doona dadka ee doorashada ka qayb qaadanaya si ay codkooga u dhiibtaan. Waxaana doorashadan ka qayb qaadan doonaa guud ahaan shaqaale dhan 3000 oo qof oo ah ardayda jaamacadaha, kuwaas oo isugu jira gabdho iyo wiilalba. Doorashada ayaa waxaa ammaanka sugaya 11,000 oo ciidanka Somaliland, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona sidii ay doorashadani ugu dhici lahayd si ammaana, islamarkaasina ay u sugi lahaayeen ammaanka inta ay doorashadu socoto.
Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa. Wadamada gartay gobanimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaaro gooye, gaygii kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.
Toddobada doorasho ee dalka ka dhacay ee muddada 30-ka sano ahayd waxaa ka mid ahaa doorashadii 2002-dii ee lagu soo dooranayay golaha deegaanka. 2003-dii waxaa dalka ka dhacay doorasho ee madaxtinimo. 2005-tii waxaa dalka ka dhacday doorasho baarlamaan oo ah baarlamanka hadda ku fadhiya ee kuraasta oo wakhtigaasi la doortay. 2010-kii waxaa dalka ka dhacday doorasho ee madaxtinimo, taasi oo ay ku tartamayeen madaxweynayaashii ee wakhtigaasi ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii wakhtigaasi ee Daahir Riyaale Kaahin iyo guddoomiye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Faysal Cali Waraabe. 2012-kii waxaa dalka ka dhacday doorasho gole deegaan ah oo ah golaha deegaanka hadda ku fadhiya kuraasta ee golayaasha deegaanka. 2017-kii waxaa dalka ka dhacday doorasho madaxtinimo, taasi oo ay ku tartamayeen madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Guddoomiyaasha ee xisbiyada asxaabta qaranka ee mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo doorashadii wakhtigaasi ka dhacday dalka ee 2017-kii ay guusha ku raacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Maantana waxaa dalka ka bilaamatay ee doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo ee dalka maanta ka bilaamatay, iyadoo taariikhdu ay tahay 31-ka Mey 2021-ka, oo ah doorasho markii ugu horeysay ee ka dhacda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo ay tahay doorasho isku sidkan.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Hanaanka dalkeennu qaatay, halyeeyada miidhka jooga, hormoodka asxaabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Haddaynu helnay muwaadin, haddaan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka, haddaan ku hormaynay yoolka, haddaan ku hormaynay yoolka. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
hankii qaranka rumoobay.
Xanuun COVID-19 ayaa khatartiisa weli ka taagan tahay guud ahaan caalamka iyo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ee dadka ka qayb qaadanaya doorashada looga baahan yahay inay soo xidhaan afsaabka loogu talagalay in faafitaanka xanuunka COVID-19 lagaga hortago, iyo sidoo kale in dadku wakhtiga ay doorashada ay ka qayb qaadanayaan islamarkaasina ay ku jiraan laynka ama safka codaynta doorashada ay kala fogaadaan si looga hortago fiditaanka xanuunka COVID-19 oo khatartiisu weli ay taagan tahay, taasi oo aynu kaga hortegano sidii xanuunkaasi aanu inuugu fidin. Waataa dhegeystayaa, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkiinu Subax Wanaagsan. Waxaana barnaamijka dila socodsiinaya anigoo Axmed Qaar Caliya. Tan iyo intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib marka lagu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Dhadhamada ka doortee haddana isluuba.
Haddana isdhuuba.
Oo kii ku dhaartee gobanimada dhowre xilka dhabar ka saaray.
Xilka dhabar ka saaray.
Iyo dhuuni raaca dhadhamada ka doortee haddana isdhuuba.
Haddana isdhuuba.
Sideebaa dhaqso loogu kala gartaa? Sideebaa dhaqso loogu kala gartaa?
Laysaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani? Oo kii dhulkiisa u dhaarsanaye u soo dhibtooda.
Usoo dhibtooda.
Ee dhaqaalihiisa iyo dhaxalgalkiisa weligii dhisaya.
Weligii dhisaya.
Oo kii dhulkiisa u dhaarsanaye u soo dhibtooda.
Usoo dhibtooda.
Ee dhaqaalihiisa iyo dhaxalgalkiisa weligii dhisaya.
Weligii dhisaya.
Dheeliga u diido dhidibada u adkeeya. Dheeliga u diido dhidibada u adkeeya.
Iyo kii dhankiisa dumiyee dhexdeena ku dhuumanaya.
Ku dhuumanaya.
Waa dhowr wajiila, waa dhunkaal qurquriya, waa dhiig ku naaxa.
Waa dhiig ku naaxaha.
Iyo kii dhexdeena dumiyee dhexdeena ku dhuumanaya.
Ku dhuumanaya.
Waa dhowr wajiila, waa dhunkaal qurquriya, waa dhiig ku naaxa.
Waa dhiig ku naaxaha.
Ay dhimashadiisu noloshiisa dhaanto. Ay dhimashadiisu noloshiisa dhaanto.
Labadaba dhulkaa og, dhirtaa og, dhagaxaa og, dhoobadiyo ciiddaa og,